Assalaamu calaykum. Ayaxu waa nooc ka mid ah cayayaanka, waxaana uu ka tirsan yahay bahda loo yaqaano Orthoptera. Magaca saynis ahaan loo yaqaanaana waa Locusta. Waxa uu u qaybsamaa 20,000 oo nooc. Celcelis ahaan dhererkiisu waxa uu u dhexeeyaa 3 ilaa 13 sentimitir. Jidhkiisuna waxa uu u qaybsan yahay saddex waaxood oo kala ah madax, shaf iyo uurku jir, waxaana uu leeyahay lix addin. Lugihiisa dambe oo xoogganina boodada ayay ka saacidaan. Deegaanada ugu badan ee uu ayaxu ku tarmo ee uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah Suudaan, Eritreya, Itoobiya, Waqooyiga Afrika iyo lamadegaanka qaybo ka mida, qaar ka mida deegaanada Yemen iyo dalka Sacuudiga. Kuwaas ayaa ah deegaanada ugu badan ee uu ku tarmo. Dhadiga ayaxu waxa ay dhashaa saddex jeer inta ay nooshahay, waxaana ay dhashaa inta u dhexaysa 95 ilaa 158 beed oo koronkorro ah. Koronkorradaasi marka ay dilaacdana dalagga iyo beerahaba way halaagtaa oo baabi'isaa, oo waxay leeyihiin ilko fiiqfiiqan oo wixii caleena ee ay soo gaadhaan xaalufinaya. Xabadda ayaxa ahina waxa ay maalinkii cunaysaa miisaankeeda labanlaabkeed in la eg oo daaqa. Ayaxu waxa uu xoolo nool oo ay cunaan u yahay dowlado badan oo qaaradda Eeshiya ka tirsan, waxaana caan ku ah cunistiisa Sacuudiga iyo Yeman. Cunistiisuna waxay leedahay waxtar badan, sida ay soo gudbinayaan daraasadaha lagu sameeyey, oo maadaama uu cuno dhirta berriga, waxa uu ka kooban yahay 62% brotiin ah iyo 17% dux ah. Waxyaabaha uu ka kooban yahay marka loo eego, 62% waa brotiin, 17%na waa dux. Waxaa sidoo kale uu qani ku yahay macdanaha manjaniis, calcium, xadiidka ama iron, sodium, potassium, phosphorus iyo kuwayowga la midka ah. Waxaana uu daweeyaa xanuunno ay ka mid yihiin inuu jidhka xoojiyo oo nafaqo ahaan u dhiso, inuu dawo ka yahay roomatiisanka iyo lafa xanuunka, inuu dawo ka yahay dhabar xanuunka. Waxa uu sidoo kale dawo ka yahay korriinka dib u dhaca ee carruurta, bawaasiirta iyo sunta dabqallooca kadib marka uu qof qaniino. Ayaxa cunistiisu waa xalaal diin ahaan, isaga iyo kalluunkuna waa labada meyd ama bakhti ee la inoo xalaaleeyey oo gowrac kaagama baahna, waana cunto wanaagsan oo caafimaad leh. Waa sida ay soo tebinayaan daraasadaha cunistiisa laga soo saaraye. Waxaana jirta murti carbeed oo tidhaahda: marka uu ayaxu yimaado dawooyinka daadiya, yacni isaga ayaa dawo ka badan oo wax walba lagula tacaali karaa ayay ka wadaan, oo marka uu isagu joogo in dawo kale la raadiyaa ma habboona. Balse haddii beero ama degaan la buufiyey uu soo daaqay oo la cuno, waxa uu sababi karaa inuu cunahaasi ku sumoobo, ilaan hunguriwadkii ma arko eh. Balse sida ay sheegayaan dadka cuna iyo daraasaduhuba, qofka barta ee la qabsadaa wuu u khamradoodaa sida shaaha oo kale. Waa halka ay hooyooyinka Soomaaliyeed ka yidhaahdaan: haddii waran dabada lagaaga hayo iska qaban maysid, yacni haddii xabad dhafoorka lagaa saaro oo lagu yidhaahdo ha cunin, ka ahaan maysid. Markii la baadhay sababta loo xalaaleeyey cunista ayaxa meydka ee bakhtiyeyna, waxaa la ogaaday mucjiso ah inaanu dhiigba lahayn. Sidaaynu kaga faalloonnay barnaamijkii dadka yidhaahda dhirowyaanu nahay oo hilibka ma cunnana, sababta neefka loo gowracaa waa dhiigga in laga daadiyo oo laga dhammeeyo. Ayaxuna dhiig ma laha, sidaa awgeed waa la cuni karaa. Halkaas weydiin ayaa ka soo baxaysa dhigaysa, oo kalluunku waa noole caadiya oo dhiig lehe, isagana muxuu sharcigu kuu banneeyey in la cuno gowrac la'aan? Iyadana jawaabteeda waxaynu ku soo qaadanaynaa mawduuca insha Allah aynu ka soo diyaarin doonno kalluunka. Ayaxaasi waxa uu isu raacaa kooxo iyo guutooyin. Horintii 1 kilomitir dul duulaysana waxa ay gaadhaysaa 40 ilaa 80 milyan oo xabbo, halka guud ahaan hurimaha waaweyn ee uu isu raacaana ay gaadhayaan 100 ilaa 200 oo milyan oo xabbo. Haddana isma jiidhaan oo iskuma dhacaan laba xabbo, iyaga oo isku cufan oo hadhaynaya meesha ay dul marayaan. Markii la daraaseeyeyna waxaa la ogaaday in indhahooda xaggooda dambe ay ku yaallaan unugyo dareenwad oo qaabilsan dhaqdhaqaaqa iyo xarakada. Marka ay laba xabbo isu dhowaadaanna ay farriin degdega u dirayaan baalasha iyo lugaha si ay uga badbaadiyaan isku dhacaas, taasina ay sababtay inaanay laba xabbo isku dhicin oo isjiidhin. Maalinkiina ayaxa kelida ahi waxa uu jari karaa masaafo ah 100 kilomitir, joogga uu dhulka kor uga kici karaana badanka waa 300 oo mitir, halka qaarkoodna ay ku dhowaad 1000 mitir kor u kici karaan. Dhanka duulimaadkiisa xawaarihiisana waxaa lagu qiyaasaa 17 ilaa 19 kilomitir inuu jaro saacaddiiba. Ayaxu waxa uu awoodaa inuu hadba jidhkiisu la qabsado deegaanka uu ku soo beegmo cimiladiisa. Labada meelood ee keliya ee adduunka ku yaalla ee ka nabadgeli karaana waa labada cidhif ee cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed. Ayaxu Waxa uu awoodaa inuu masaafo dheer duulo isaga oo aan nasanayn, oo qaarkood ayaa ka tallaaba badda cas oo socda masaafo 300 oo kilomitir lagu qiyaaso. Waxaa sidoo kale sannadkii 1988kii la diiwaan geliyey ayaxa kiisa saxaraha ku dhaqani inuu jaray masaafo dhan 5000 oo kilomitir muddo 10 maalmood ah. Ayaxa waxaa lagu sheegay Qur-aanka laba jeer, waxaana uu ka mid yahay aayadaha iyo calaamadaha waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa wax ku tusinayo. Waxaana uu ka mid ahaa sagaalkii calaamadood ee uu Ilaahay ku wax tusinayey ninkii Fircoon ahaa ee awoodda isbiday ee ilaahnimada sheegtay. Markii uu ku wax qaadan waayeyna waa tii la halaagay. Haddaba waxuu nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay inay jiraan toddoba dembi oo waaweyn oo wax halaaga. Hore ayaynuna uga faalloonnay, badankoodiina maanta dhexdeenna way ka jiraan oo waynu ku dhaqannaa. Wax kasta oo inaasiibayaana waa waxuunaynu gacmaheenna ku kasbannay, fasahaadkeenna ayaana sababaya halaageenna. Haddaba tolow ma yahay ayaxaasi aayad dhanka Rabbigeen inooga timi oo digniin ah, oo sidii ummaddii Fircoon la ina leeyahay ka soo joogsada waxaad waddaan? Ma laga yaabaa inuu yahay halaagga horraantiisii oo dabayaaqadiisii inagu soo maqan tahay? Si adiguma waxaad u taqaanaa halaaggu inuu yahay keliya in dadku rogmadaan oo madhaan? Inteenna magaalooyinka joogta ee aan miyiyada ka warhayni waxaynu u aragnaa ayaxaas kaftan iyo dheeldheel, balse ka waran qofka miyiga jooga ee waxuu sabadiisa iyo gurigiisa uu degan yahay kaga guuro aan haysan, ee degaankii u dhowaaba uu xaalufiyey, ee ku qasban inuu maalin kasta adhigiisa u daaqgeeyo in ka fog 10 ama 20 kilomitir? Bal ka waran ka beerta yar quutulyoomkiisa kala soo baxayey ee qoyskiisa ku biilayey ee inta uu ku habsaday uu laamihii diirtay, miyaanay halaag horraantii ahayn? Warbixin ay soo saartay BBC-du oo ay ka soo tebinayso haayadda isku sheegtay inay qaabilsan tahay cuntada adduunku ayaa dhigaysa in ayaxaasi uu leefay 70,000 oo higtar oo dhulka Itoobiya iyo Soomaalida ah, uuna qiiroqiiro geliyey xaaladda nololeed ee cuntada ee deegaanada uu ku habsaday. Waxaana ay intaas ku dartay in kooxdii wada socota ee ayaxaas ahiba ay cunayaan cunto 2500 oo qof sannadka oo dhan quudin lahayd. Qaabka keliya ee loola dagaalami karo ayaxaasina waa in sun layskaga buufiyo, balse taasna dhibteeda ayaa ka badan dheefteeda, oo marka ay ayaxa madhiso suntaasi dad iyo duunyo iyo daaqba way sumaynaysaa. Mana jiro qaab loola dagaalami karo ayaxaasi, balse waxa uu leeyahay cadowyo dabeeciya oo ay ka mid yihiin fiidmeeraha, shimbiraha, jiirka, masaska iyo caarooyinka oo iyadu ahba cadowgiisa ugu daran, meesha uu koronkoradiisa dhigtana ag dhigata dhasheeda si ay u quutaan beedka sayaxa ee koronkorada ah. Haddii aynu isla eegno labada jeer ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka ku xusay ayaxa, labada qaab ee uu soo kala qaatay, mar waxa uu ka mid ahaa sagaalkii aayadood ee Fircoon iyo qoomkiisa wax lagu tusayey. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waaddam aayaatin mufassalaatin fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Waxaan u dirnay duufaan ama daacun iyo geeri ay le'deen, ayax, injir, rah iyo dhiig ahaa aayado aan wax ku tusinaynay oo kala dandambeeyey. Wayna kibreen oo ka santaageen, oo waxay ahaayeen kuwo gaboodfalayaala. Tolow halkaas ma ka soo dhiraandhiirsan karnaa ayaxan ina hadheeyey inuu yahay digniin dhanka Rabbi inooga timi? Ilaan dhan walba waynaga khadka uga baxnay ee aan waayahan dhanna la haysanin. Aayadda labaadna Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ugu tusaalaynayaa aadamaha maalinka isa soo bixinta ee maxsharkii xisaabta la isu soo tubayo sida ay dadku noqonayaan. Runtiina waa tusaale xeel dheer. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, khusha can absaaruhum yakhrujuuna min alajdaasi kaannahum jaraadun muntashir. Iyaga oo ay indhahoodu dulaysan yihiin oo tawafeen ayay ka soo baxayaan xabaalaha, iyaga oo la moodo sidii ayax la baahiyey. Tusaalahan xeesha dheer ee aayaddani xambaarsan tahayna waa in uu ayaxu tiro badan yahay, sidaasi la midna ay aadamuhu maalinkaas tiro badanayaan. Ilaan ilaa iyo Aadam ilaah ka u dambeeya ayaa qiyaamaha lasoo xaadirinayaaye. Dhanka baahitaankana waxa ay aayaddu tibaaxaysaa tusaale ah inuu ayaxu baaho oo baallaha u kala fido, isaga oo haddana isku wada xidhan oo wada socda, jihadiisana garanaya, dhanka uu u jahaysan yahay ee u qoondaysanna u waajahan. Aadamuhuna maalinkaas way baahayaan oo degaan waasica ayaa lasoo tubayaa, wayna baahayaan oo qofna qof kala danayn maayo, ee mid waliba naftayda naftayda ayuu leeyahay. Halka haddana ay wada socdaan ee aanay kala tegayn, ee halka meel wada jahaysan yihiin, iyaga oo garanaya dhanka ay u jahaysan yihiin ee ku socdaan, ee jahadoodu ku abbaaran tahay oo ah dhankii xisaabta iyo miisaanka wixii ay soo shaqaysteen shar iyo khayrba. Mahmaad Soomaaliyeedna waa tii ahayd: Ayax teg, eelna reeb. Talow gugan maanta ah ayaxuma isagaa eel inagu reebay mise innaga ayaa eel ku reebnay oo cunnayba? Wasalaamu calaykum.